Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meeshaad ka daawanaysaan waa Chef Baraaro. Soo dhawaada maanta iyo video cusub. Maxaan wadnaa maanta? Waxaan wadnaa cunno aynaba caadi ahayn, aada u macaan. Diet haddaa ku jirtidna 100% ku anfacayso, waa hubaal. Aad ku dhargeysid, energy ka helaysid, kaale iska arag, macmacaan. Waa noocii u dambeeyaan dhihi karaa, ma fahantay? Diet haddaa ku jirtid waad iska reebi kartaa waxyaalaha extrada ku eh, sida caramel sauceka iyo gareedada iyo malmalaata sauceka ama yurgub sauceka baad iska reebaysaa, laakiin inta kale free ah u tahay, waa cuni kartaa. Kaale iska arag, waa qudaar iyo boorash, inaba caadi ma ahan. Sokor wax la yiraahdo haba yaraatee ma isticmaali doono. Sokorta ka carar intaa ka carari kartid. Wixii lagama maarmaana uu ku darsatay yaa oo aadan kari karin sokor la-aan inaad ku cabtid ama ku cuntid. Alaabtan, asxaabi, aad ayaad uga heli doontaan. Soo dhawaada. Si yar baan u samaysanay, ma u maleynayo haddaa isku daydid inaad samaysatid waqti badan ma gelin doontid. Halkaa waxaa noo yaala koob boorashaa noo yaal, boorash baa noo yaal. Waxaa noo yaal vanilla, qorfe, saddex xabo kaarood eh iyo saddex xabo tufaax iyo laba xabo ukun eh. Boorashka soo kari, biyo yarna ku kari. Hal koob marka aad karinaysid boorashka waa inaad bakeeri halfkiisa u isticmaashaa, suusan jileec kaaga noqonin, uu wax adag uu kuugu noqdo. Biyaha mar walba u yaree. 3 daqiiqa camal dabka kuu saarnaado. Markaa istiraado xoogaa wuu gursaday oo wuu adkaaday, kasoo qaad boorashka. Karis uma baahno, waxyaalaha toos loo cuni karo ku jira. Boorashka waa soo karsanay, waa ujeedaa waa noo bisil yahay. Wax yar waa sii qaboojinayaa. Waa inaa qaadada baaquliga saas hadaada waqtigeyninin, haddii kalena meel waad dhigi kartaa 10 daqiiqo. Karoodkii u baahan tahay hadda inaa wadadiisii martid. Waxaa soo qaadanaysaa bahalkaas lagu xoqdo, xoog ayaad u xoqaysaa si fiican oo kaaliska arage. Waxa dhan ee ku caawinaya waa kaaroodka, kuu badinayo, ku dhargeysid, energy badan aad ka helaysid. Kaaroodka wax laga helana kuuma sheegayo, dabcan waa taqaanaa. Sidoo kale tufaaxa waxaad sameynaysaa dhexdaad ka jaraysaa, dhexda unbaad iska bixinaysaa, macal qolofkiisa waa inaad ku cuntaa. Waxba ha iska fiiqin baa anigu ku dhihi lahaa haddaa rabti inaad samaysatid. Saas ayaan usoo xoqonaynaa tufaaxa, waa kala jaranaynaa. Inta yare dhexda ee laftale baan iska saaraynaa ama wasaqda ah. Intiisa kale toos baan u xoqonaynaa. Asxaabi, alaabta caadi maaha, aad ayaad uga heli doontaa. Casariye ahaan baan naga u isticmaalnay maanta. Quraac baad ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, quraac iyo qadada dhexdoodaad cuni kartaa. Haddaad diidaysid inaad wax badan oo waaweyn aad qado ku sugtid, laba xabo iyo koob kafee bisaaba kugu filanba. Waa cuno energy leh, protein leh, kaala arag inay dheelitiran tahay aaminsanahay. Boorashkii waa kasaal, tufaaxii iyo karoodkiina waa soo diyaarsanay. Vanilla aan ku shubtay, qorfaan ku shubtay, laba xabo ukunahan ku jabsanayaa. Intaa si fiican isku walaaqa. Haddaa kari kartidna gacantaada ula tag xoog, sidii cajiinkii inaa qastidaa la rabaa, sida si fiican iskugu dhex gasho. Waxa ku caawinaya waa ukunta. Ukunta waxay chance kuu siinaysaa inuu isqabsado oo biskud camal uu kuu noqdo hadhowdii. Saas ayaan u sameynaynaa. Kulli wax sokor ha iskaga darin, malab ha iskaga darin, syrup ha iskaga darin, waxba ha u isticmaalin baan ku dhihi lahaa. Saan ayuu ku fiican yahay. Waxaan sameynaynaa si fiican u qasanaynaa. Saas markaa u qasatid, tufaaxaan ku dareynaa annaga. Tufaaxa iyo isdhexgeli boorashka. Sug, kaaroodka hadda ha ku darin. Si fiican isku dhexgeli tufaaxa iyo boorashka. Si fiican markay isku dhexgalaan, ukuntii iyo wixii oo dhan isla falgalaan, baa haddana waxaad ku shubaysaa kaaroodka. Alaabtan, asxaabi, kuley sadar muqdisho su'aalka dhan bay tirahdaa Soomaalida. Waa ujeedaan waxyaalaha uu ka kooban yahay tayadooda. Sida yaree degana u sameysanayna dee ugumaba sii jirtabo. Waxaad ogaataa de wax markaad normal u sameynaysid iyo markaa video duubaysid isku mid ma ahan. Videoga pressure badan baa ku saaran, wax badan baad ilaalinaysaa. Gloves baan soo gashtay, gacanta ula tegay. Si fiican inaan isku dhexgeliyaan rabaa, sidoo kale inaan ku qiyaastaan rabaa gacanta xabad xabad. Warqadaasaan soo qaatay iyo saxankaas foornada. Foornada waa iisii kulushahay. Waxaan sameynaynaa si yaroo isla la-eg baan u sameysanaynaa. Saxanka saasa usoo wada buuxinaynaa. Annaga laba saxan ayay noo noqotay. Waa saddex xabo kaarood, saddex xabo tufaaxa, koob boorasha. Ciyaar ma aha, ma fahanti? Plus ukuntii. Saasaan u sameynaynaa si fiican. Isagaa isqabsanaya, ha ka warwarin, wax kala daadanayo ma jiraan. Waxa isku hayo ukunta, waxa inta badan ku caawinaya waa ukunta. Boorashka sideeda sidiisana waa isqabsadaa isaga laftirkiisa. Haddaa inta karisid uu qaboobo, waa aragtay sida marka hore wuu ka adkaanaya aad dabka kasoo qaaday. Si fiican geesaha uga soo celceli si uusan u kala dheerdheeraaninin. Waa kaasaa, xoogaa dhumuc u samee sida burshiishiilka oo kale. Saas baa la dhihi jira, waa ila gashay wallaahi. Saasaan u sameyneynaa. Xoogaa annaga inuu khafiif naga noqdaan diideyna. Ujeedaa, dhumuc baan u sameynayaa ama inuu Cayilnaado, buurnaado, saa rabtid u fahan. Foornadu way noo sii kulushahay, saxaabay. 25 daqiiqo noogu jiraya, kor iyo hoos waa inaa u shidaa. Markaa aragtid inuu gaduutay, uu qalalay, ukuntii ay isqabsatay iyo boorashkii iyo wixii aad isku dardartay, waa inaad ka dejisaa ama aad ka damisaa. Ka dejisaa iga dhe laftarkeeda. Marka wax la duubayo, wallaahi 18 daqiiqo isku xira hadal lagu dhaho waa wax kale, ma fahantay? Alaabtii waa taasaa, saas ayay noo noqotay. Kaale iska arag, qurux macaan. Waxaan samaysanaynaa hadeertaan kafeygii, cafe latte waaye. Maadaama ay galab tahay, kafeygu waa ku yaryahay, caanaha ku badan. Hurdaa laisku diyaarinayaa, dhafar cidna diyaaru ma ahan. Waxaan sameynaynaa baasha baalaha lagu sameeyo kobshinka. Haddaadan haysanin, ha isdhibin, sidaada isku dardarso, toos u cab. Muhiim maaha wax ani aa isticmaalaya inaa haysatid, mana hana isku xirin. Waa waxyaalaha lagu habsaamo, ma fahanta? Haddaad tiraahdo hebel wuxuu isku wax ku sameeyey waa inaa helaa, haddii kale ma sameyn kari, hadhihin. Wax yar jukuleedaan korka kaga darsanay. Saxankii u horreeya hadda samaysanayna, insha Allah. Xabad tufaaxa u baahan tahay. Annaga qurxinaan sii wadnaa, ma fahanta? Cunadii waa soo samaysanay, laakiin waa inaad design qurux badan oo aad uga heshid oo u sameynaa. Tufaaxi waa soo jarjaranay, maana fiiqin dhexda. Haddaa aragtid, mindaa ku sari kartaa. Bahashaas muhiima inaa haysatid. Bahasha inta badan qudaarta ah dhexda looga sameeyaa. Kaarooda soo xoqonay jab eh, wax yaroo waxaan ku darsanay caramel sauce eh. Haddaa rabtid waa ka dayn kartaa. Halkaa yogurtka bilaa sokorta ah noo yaalo, kaale iska arag, oo yurgube ah. Saxanka u horreeyaa samaysanaynaa. Tufaaxii aan soo jarjaranaa korka ka saaraynaa, kaaroodkii iyo creamkii aan isku soo qasnay ama karamilihii baan korka ka saareynaa. Alaabtaas saasay ku dhan tahay, inaba caadi ma ahan. Waa saxan gadmaya, ma fahantay? Wax yar flur shakara u baahan tahay. Adiga diet haddaa ku jirtid, waxyaalaha aad dareemaysid inay sokorta ku jirto dhan waad iska reebaysaa. Halkaas saxankii labaadaas sameyneynaa, isku diseenka ma dhigayna, insha Allah. Hadba kii ku fudud samaysa adiga. Halkaa marmalaataa noo taalo, waxaan ku darsanay syrupka madow, garadaa isticmaalnay, qurxin leh la marooyaa, ma fahantay? Kaarood yar korka kaga shub, maadaama madaxu kaarood ahaa, inkastoo boorashkuna u badnaa. Alaabtan alaabta sheekada waay. Alaabtan wax lagu daraayo ma jirto. Qolada macmacaanka ka cararaysa iyo sokorta iyo subaga iyo waxaasoo dhan aa loogu talagalay, ma fahanteen? Saddex saxan oo VIP waa kaasaa. Saxankaa rabtaa ka dooran kartaa, labaa ka samaysan kartaa, saddexdaba waa samaysan kartaa. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Kaala iska arag, macaan. Kafeygaaga usoo shubo, shaah haddaa cabtid shaahaaga usoo shubo. Kaala iska arag dee, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waxaan rajeynayaa inaad soo samaysaan, insha Allah. Waxaa fahmi weysaan commentiga. Cuno la isku dardaraya haddaa aragtidna, wax weyn ha u arkin, ma fahantay? Inkastoo raashinku barasho u baahan yahay, siduu isku qaadanayo iyo siduu jirkaagu uga baahan, wuxuu uga baahan yahay. Inkastay wanaagsan tahay inaad baratid, haddana cuno hadaa rabta inaad karisid, cidnama ka heebeysanaysid, ma fahantay? Geesinimo unbaa loo baahan yahay jikadaas, rag iyo dumar waa isku mid. Alaabtii waa taasaa, asxaabey. Waa idin dhadhaminaya ani, inkastoo waxyaalaha sokorta leh waxaas diet baan ku jiraaye, waa iguma socdaan, ma fahantay? Laakiin waa qasab dee inaa idinka se idinku sheegaya inay wixii macaan tahay.